Uma dheereeyaan imika waar
Waa saa ugu dheereeyaan wallahi imika waxaas waa lainooga badan
Daarood oo Majeerteenka iyo Daarood baa ku dheereeya waxan.
Ma isaa maanaadi ma anigu maanu xaggan joogaad saa iga dhaadhicinaysaa wallaahi.
Wallaahi Daaroodka ku dheereeya.
wallaahi, magaalada Qasaawaye hadhow.
Maya, maya, Suldaanow, berigii hore ha inaad, laakiin imika ogoray waar laga bariba laga badiya ama.
Ah, ma laga joojiyey?
Suldaanow, anaadir anigu waan kaasii tegayaa. Halkan waxaan uga ka farayaa dhalinyarada Somaliland ee dhiigu ku jiro, ee inaba uu dhiig ku jiro, ee shacabkaan la hadlaya. Aan la hadli maayo nimankan tuugta ah, shacabkaan la hadlaya. Waar shacabow, idinkaa wadankan ku nool oo ubadkiinibaa ku nool oo maxastiinibaa ku nool oo dhallinyaradaas waxaad tihiin beritooda ka maalin muxuu ahaa wax ka doonaya, xil ka doonaya, ama muxuu ahaa ii sheeg wax ka doonaya ama doonaya inay halkuugaa ku noolaadaan. Waar waxaanu idin leenahay, waar ninkaa lama sii dayn karo. Mudaharaada budad la hor istaaga, dhagaxaan la hor istaaga, wallahi waxaad haysaan la hor istaaga. Waar hadday doonto ha gubato.
Waa inka.
Wallahi waa runtayda, waar ka kaca waxan waa foolxumo, waa foolxumo wallaahi bilaahi tullaahi.
Wallahi,
Magaceenniba hoos la mariyey. Ilaah bay iga gusugsugo magaca malihi inaga waxba inagama gelin Somaliland. Somaliland reere badan baa dega, laakiin anuu dhiiggiisaaq baan ka hadlaya. Nacalaa abiin ku yaal, kaca.
Sax Fariid, maasha Allah.
Wallaahi bilaahi, kaca oo kaca oo iska celiya oo wallaahi kaca. Awalba idinkaa doortay, imikana fartiina ku bedela. Oo cidda
Inaadan markhaati waxaan ka ahay reerka la yidhaahdo Subeer Awal iyo reerka la yidhaahdo Arab Sixisixaaq. Labada reer baa Isaaqba markuu dhalay kaga tegay dunida. Labadaa reer anuu qacan baan u taagay saaxib. Qab hadday tahay, dhiiranaan hadday tahay, meelaha black tomkaan isugu nimaadno. Maanta meel baan ka doodayay, wallaahi mar horaan kuu sheegay, Kenya, Soomaalida Kenyan u doodayey anoo nin Isaaqa Habar Jeclaa iyo Soomaalida Kenya u dooday ku lahaa naago Kenyato isugu tegey. Waad aragteen calanka ay isku taagtaageen la xidhay dhalinyarta Soomaaliyeed. Hawiyihii iyo uma hadal, Daaroodkii ma hadal. Wallaahi anaa waa u daatay saa digadayga ribalaydii bay naftiigaga jareenba. Markaasaa waxay ku hayaanba ku laabta, go your country, go your back your country bay ku hayaanba sidii cunsurigii. Anna waaba kelmaddaa markay yidhaahdeen baabaan ku uri, dhulkan annagu miyaana, dhulkan annagu waan leenahay. Soomaalida kalena dhulkooda dee Soomaali weeyaan, laakiin just same jidhka, skinka iyo luuqadda iyo baanu ka midaysanay karka, laakiin xaggan waxaanu bixinaa cashuur baanu bixinaa, vote-ka waanu vote garaynaa, council baan leenahay. Ilama hadli kartid. Mid wadanka ku dhex nool baan iska dhigayo. Waxaan ku idhi tinka dee Nairobi baan kala garanayaa. Suuq xaggaa igu kaale baan ku idhi, xaggaasaan fadhiyaay haddaan hooyada waayo si aan u dagaalamayey baari ayaan makar dadka ninkayga ka waran haddana inaa wallaahi haddaan xataa soo fadhiisan lahaa platform candhuufan indhaa kaga fila odhan lahaa hadaa Ruto inoo gee baan ku idhi hooyadaana hoose. Soomaalidaasaa nala yara hadhay inaa yarow. Waxaan kaloo ogaaday Soomaalida indhaheeda lagu sheegaaba inay yihiin intan xaggan lasoo eegay waqooyiga, Khaasatan Isaaquba.
De waa inka. Ha, maya. Maya.
Maxay kaaga guri laayihin ay kuugu dhegan yihin? Maxay kuugu dhegan yihin?
Maya, anigu waxaan leeyahay Kenya ka saaran leeyahay dadkan iska saara, dila, wallahi cankaasan leeyahay.
Wakaa dee waxaan u turjumayey in bodar uu jiro, waxaan u turjumayay inay meeshan yihiin Soomaali, inay Soomaali inay isir tahay, laakiin ay Soomaali Kenyaati yihiin sida Soomaali Ethiopian ay jiraan. Adduun dadkani Soomaalida kale sideenan ma yaqaanaan, wax ma baran baan jirba saaxiib, waxbaa ka ayaga dhan waxbaa ka siiya maskaxda. Waad la yaabay baniyo, way kula yaabayaan. War dadka iska celiyo, waxaad ku tahan deegaanka idinkaa degani miyaanaan ki sidaadna odhan kartaaba.
Dee taa waa cunsurnimo, taa waa cunsurnimo taas.
Hooyadaa wase